Isaga iyo guddigiisa Carabta dhex maray. Arrinta badda waa arrin loo baahnaa baarlamaankan in la hor keeno, dowladdu ay fikirkeeda iyaduna baarlamaankan ay ka caddayso. Waxaad moodaa marka laga soo tago dowladda dadaalka ay ugu jirto warqadahan asluubaysan oo Kenya iyada dhex maraya in baarlamaanka xog badan aan la siin, taasuna ay sababtay in shacabkii iyo innagu wax badan oo naga dhexeeya aysan jirin oo ay nagu adkaato mararka qaar in aanu mowqifka dowladda ee badda ku wajahan aanu ummadda u caddayn. Waxaan ku xoojinayaa hadalkayga Profesor Dalxa iyo tiimkiisii qoraalka ay soo diyaariyeen. Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre uu horta iyada yimaado, mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyiin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda, si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno. Maalin haddaad xusuustaan, Kenya ama madaxweyne ilaa biyotoni ilaa baarlamaan waxay go'aansadeen inay arrinta badda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan. Waad la socotay maalin dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda, gabadha Kenya u qaabilsan, inay London tagtay, shacabkii Soomaalida ahaa ayaa ka hor yimid. Marka waxaan soo jeedinaya, haddaad igu raacdaan, in golaha xukuumadda ee prime ministerku uu hogaaminayo Prime Minister Khayre inuuna hor yimaado, mowqifka dowladda arrinta badda Soomaaliya siday tahay, anoo og sida wanaagsan ay u gashay dowladdu oo qoraalada ah, laakiin waxaan u baahannahay baarlamaanka in la brief gareeyo si ay micnaha constituensigii iyo deegaanadii doorashaadka ay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed aan u gaarno. Intaa ayaan, mudane guddoomiye, aan u kacay. Intaa markaan ka gudbo, maadaama ay tahay fursaddii ugu horreysay, dalkuna maalmihii lasoo dhaafay uu ku jiray maalmihii xorriyadda, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan leeyahay hambalyo maalmaha xorriyadda. Fursad baarlamaanku ma helin ay ummadda ay kula hadlaan. Aad iyo aad baad umahadsantahay, wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay.